Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo waramayaa in si diiran loogu soo dhaweeyo magaalada Berbera. Waa kan waryahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimadkii hore gaadhay magaala xeebeedda Berbera kadib markii ay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa markii ay gaadheen deegaanada Dacarbudhuq, Abdaal, Lafaruug, Xamaas waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey boqolaal shacbiya oo halkaasi kusii diyaarsanaa, islamar ahaantaana babinayay calanka Somaliland iyo sidoo kale sawirada madaxweynaha. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa si diran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku qaabileen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kusii sugnaado islamar ahaantaana xadhigga ka jaro mashaariic kala duwan magaalada Berbera.
Ku nool gabdhihii soo korayay, dumar kii gambada xidhnaa salaan gaara iyana kula guurayaan, iyana ka gudoomo gula mahadu celi.
Raxiim, halkan waxaan u taaganaa, bacadka u taaganay madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waanu soo dhoweyna, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, shacabkaagiyo ku sugayo bacadka kuu taagan ayaanu nahay, waanu ku soo dhoweynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala markaad timaadid inaad sixir bararka taagan aad naga jebisid haddaanu nahay gobolka Saaxil. Waanaan ku salaamaynaa, soo dhowow.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay, madaxweyne Muuse Biixi, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, qalbi furan ku soo dhowow, wanaagsan ku soo, farxad ku soo dhowow, reyreen ku soo dhowow. Gurigu gurigaagii waaye, minanku minankaa waaye. Soo dhowow baan ku leeyahay Muuse Biixi, madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Noolow baan ku hay, noolow baan ku leeyahay. Mar kalena waan kugu celinaynaa weliba doorashada.
Aad iyo aad ayaan maanta farxaddayadu u sarraysaa haddii aanu nahay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera. Madaxweynaha qaranka ayaanu u taagannahay cadceeddaa kulul, waanu hambalyaynaynaa.